لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم الغرابة. Xadiidkii qariibka ahaa wax badan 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 baad in sha Allahu haddaad kutubtii xadiidka aada dhex gasho aada arki xadiidun qariibun ama xadiidun fardun tafarada bihi fulaanun ama aqraba bihi fulaanun. In badan baad haddaad nooshood cilmulxadiidka aada dhex gasho aada ku arki. Imaamu Tirmidi aad buu qariibka u isticmaal badan yahay, walow musanifku Tirmidi istilaaxiisa uu inooba keeni doonaba insha Allah, isagoo si gaara usoo qaadan doona. Marka qaraabada fiirsada, marka xadiidun qariibun marka laydin leeyahay xukunkeeda. Uma alqaraabatu, qaraabadii, imaa an takuuna inay ahaato fii asli sanadi, sanadka guntiisa inay tahay, ay fi lmowdici meeshii inay tahay, aladii mowdicaasoo yaduuru lisnaadu sanadku uu ku wareegahayo calayhi, mixwarka sanadku uu ka soo bilaabanhayo, oo wayarjicu lisnaadu sanadku u laabanhayo ilayhi inay tahay. Walow tacadad haba tirowda aduruqu duruqi ilayhi aslu sanadkaas, wadooyinka iyo laamaha dambe ee bixibaad ee uu tegay waa jiridii, jiridii geedku soo jirid ma lahayn, laamaha kale haba tiro badnaadaane jiriddu hadday mid noqoto. Wa huwa aslu sanadkuna darafuhu, xadiidka darafkiisii weeye, aladii darafkaasoo fiihi saxaabiyu saxaabigu uu ku sugan yahay, kaas weeye. Owlaa iyo inuusan ahayn aslu sanad, labadaasaa loo kala qaadi awalka hore. Darafka uu saxaabigu ku jiro inuu yahay, macnaha taabicigii inuu yahay taabici, saxaabiga lagu mashquuli maayo. Asaxaabatu kulluhum cuduul. Hal saxaabi hadduu xadiidka wariyo, 20 saxaabi iyo laba saxaabi iyo kulli ayaga waa qariib iyo waa kada waa kada, mashquulkan kuma jiraan. Saxaabada kuwii fitanta soo gaadhay oo ka qayb galay iyo kuwii aan soo gaadhinba kulli saxaabi ma sugnaaday saxaabigu. Man laqiya الnabiya sala allahu calayhi wasalama mu'mina bihi wamaata bilislaami walow takhallalat riddatun, waynoo iman doontaa. Saxaabinimadaasi mar hadday ku sugnaatay bas weeye. Ilaahay baa tacdiiliyey, Nebi Muxamed baa tacdiiliyey sala allahu calayhi wasalama. Shareecadii baale marka muxamadiyada inay soo raraan oo Nebi Moxamed baale asxaabtiisii ay noqdaan nuuru nubuwihiibaa Ilaahay ku tallaalee. Saxaabada ha isku taataabanin, ha faragashanin. Qariib qariibkani waxaan la sheegay kuma jiro. Kolka lagu leeyahay marka darafka uu saxaabigu ku jiro, macnaha taabiciga weye ninka lagu socdo, saxaabiga ninka ka warinhayo weye taabiciga, kaasaa lagu socdaa. Inuu qaraabada xadiidku taabiciga saxaabiga ka soo qaadi inuu yahay ow laa takuunu kadalika iyo inaysan saa ahayn, labadaa midunbay noqon. Oo sidee weye tan kale? Bian yakuuna tafarudu, tafarudku waa inuu yahay fii ahnaa'i sanadka dhexdiisaba, taabicigii mehe taabicu taabiciya wixii ka soo hooseeyey buu tafarudku ku jiraa. Kaan yarwiyahu, waaba kan miisaalkii, kaan yarwiya inuu wariyey weeye hu xadiidka cani saxaabiyi uu ka wariyo akaru aslo sanadkii qaraabada ma hayso, ma artid, akaru wax ka badan min waaxideyn, fardi qariiba markaa ma noqon, fardi markaas mudlaqa ma noqon kare, soo ma artid. Uma yatafaradu uu la keliyoobo biriwaayatihi xadiidka warintiisa can waaxidin oo minhum akarkii kamada taabiciintii faraha badnayd ee saxaabiga ka soo qaaday mid ka mida in uu kala keliyoobay shaksun ruux kale uu kala keliyoobo, labadaa midun bay noqon. Falawalu alfardu lmutlaqu wahaani alfardu nisbiyu, fardigii mudlaqa iyo fardigii nisbigaha wax badan baa la celceliyaaye. Fiiri hadda Ibnu Xajar si fiican buu kugu bastiyey. Alfard lmutlaq hada xadiiثu gariib, hada xadiiثu fardun, fardigii mutlaq inuu yahay iyo inuu yahay nisbi. Marka fardiga mudlaqihi waa ka fardiga taabiciga, fardiga nisbigiihina ragga ka soo hooseeya waxay la keliyoobaan wey, hadday rabaan duruq kaleba xadiidku ha lahaade. Fiiri hadda labadaba miaalkooda asaga kaa dhargay Ibnu Xajar, khayr Allah siiyo, khayr Allah naga jazayo Ibnu Xajar. Fardigii mudlaqa iyo fardigii nisbiga miaalkooda asagaa kaa dhargin.
Ka xadiidi nahyi, reebidda xadiidkeediiba weeyi, can bayci lwalaa'i, walaha beeciisi nabigu uu reebay sala allahu calayhi wasalam. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab uu yidhi. Waluhu waa xidhiidh xidhiidhka nasabkaoo kale ah. Aabbihii waayo wiilkii waayo markaa nim aan wax dhalin aabba ma noqon karo, nimaan wax dhalin aabba ma noqon karo, nimaan wax dhalin aabba ma noqon karo, nimaan wax dhalin aabba ma noqon karo. Marka bunuwada, wiilnimada, ubuwada, aabbanimada, xidhiirkaas nasabka ah ma la goyn karaa? Wiilkaygii hebelow adaan ku siiye aabbo u noqo, waa yahay, aabbo ma u noqon karaa? Marka ninkii wa xoreeyeyna muctiq, ka la xoreeyeyna muctaq ama catiiq. Xidhiirkaa u dhaxeeya marka oo xoraynta uu xoreeyey waa nicmo weyn. Xidhiirkaasi markaa walaa la yidhahdaa wale. Ninkan muctiqee wa xoreeyey iyo kan catiiqee la xoreeyey xidhiirka u dhaxeeya, iyo aabbahan wax dhalay iyo wiilka la dhaxlay xidhiirka u dhaxeeya, labadaasuu nabigu isku shabbahay sala allahu calayhi wasalam. Alwalaa'u xidhiirkii u dhaxeeyey ninkii wax xoreeyey iyo ninkii la xoreeyey, luxmatun waayo xidhiir iyo isku xidhnaansho weyn oo ka luxmati nasabi, nasabka isku xidhnaanshihiisii oo kale ah. Kaasoo kale buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kol hadduu saa yahay, wiilkaaga ma la beecin karaa? Maya. Dad kale ma la siin karaa? Waa maya. Ninkaad xoraysana sidaasaan welihiisii hebelow adaan kaa gadon, welihiisii kugu soo wareejiyey, aahay, adigaan ku siiyey, ayna suuragelaynin, saasayna u suuragelaynin. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasabi laa yuwaacu walaa yuuhabu walaa yu'rahu. Marka xadiidkaas ahay can bayci lwalaa'i wa can hibatihi, nabigu xadiidka uu reebay, fiira hadda fardigii mutlaq ahaa, tafarada bihi xadiidka waxaa la keliyoobay Cabdullaahi bnu Dinaar, taabicigaas aslu sanad, soo aragtid, aslu sanad wey. Cabdullaahi bnu taabicigii u horreeyo saxaabi ka qaada baa keligii noqday aslu sanad, jirriddii sanadka, soo aragtid, xagga laga soo bilaabahay. Tafarada bihi Cabdullaahi bnu Dinaar can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar buu kala keliyoobay. Kol haddii intaa la helo, xadiidkaas maxaa la yidhaahdaa? Hariibun ama fardun mutlaqun ama hariib mutlaqa yuu ku noqonaya. Ama kolkaa tafarudku ama ha sii socda, asagana nin kale ha kala sii keliyoobo, ama kolkan dambe laamo tiro badan ha yeesho, waxba xaggaa dambe lagu feli maayo. Geedku asagoo lugtoola ah markuu hal mar luga saa u baxo, laamo badan uu saa u bixiyo, jirriddana waa hal lugun sooma hal haba bixisaba. Halkii gellayda ahaa ee sidaa u soo baxay, naastaradii labo, saddex, afar, shan, lix sabul ha bixiyo, laakiin lugtu waa midun sooma. Marka fardiga mutlaqi wakaa haye. Waqad yatafaradu inuu la keliyoobaa la arkaa bihi biriwaayati dalika alxadiidi raawin can dalika almutafarid, inuu asna nin kale kala sii keliyoobaa yaa laga yaabaa. Waxba ka bedeli maayo, hariibkii unbuu ahaan, fardigii mutlaqaan buu ahaan, ilaan halkaa horaa qabsane. Ka xadiidi shucabi aliimaani, xadiidkii iimaanka shucabtiisii nabigu sala allahu calayhi wasalam, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa sittuuna shucba, iimaanku dhowr iyo 70 laamood weeye. Afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah. Iimaanku wa adnaahana imaadat ladaa can ariiqi. Dhowr iyo toddobaatanka laamood ee iimaanku waxaa ka mid ah la yidhi waddada dariiqa oo baad markaa laga suuliyo wax alla wixii dhibkaa dadka dhibi lahaa. Suuqley arrintaas way ku dhib qabaan, aad ha u maqlaan. Waddada laga zuuliyo xumaanta iyo qashinka jannaa lagu galaa. Cagsigeedna waad garan kartaan mafhuumka. Cagsiguna cagsi buu noqon. Waddadii oo la dhibo, dadkii lagu dhibo, qashin la keeno, cagsi bay noqonaysaa, iska ilaaliya waad. Jannaa loo ballan qaaday ninkii baadle marka waddada hagaajiya, ninkii dhibana haddii cagsi buu noqon. Ka xadiidi shucabi aliimaani, xadiidkii iimaanka shucabtiisa ka hadlahayaba wey. Tafarada waxaa la keliyoobay bihi xadiidkaas Abu Saalix. Bal fiiriya hadda, fardigii mutlaqaha buu meeshaa ka qaatay, waa taabicigii Abu Saalix baa la keliyoobay can Abi Hurayrata. Maxaad meeshaa ku haysaa? Alfardu lmutlaqu. Tafarada bihi waxaa kala sii keliyoobay asaga Abu Saalixna xadiidka Cabdullaahi bnu taxadaa tafarada bihi bilxadiidi dhe.
Watafarada bihi bilxadiidi, waxaa la keliyoobay Cabdulaahi bnu Dinaar can Abi Saalix buu asna kala keliyoobay. Abi Saalix waa taabici, taabici ka qaadayda dhib ma leh. Laba taabici oo baad mar kala qaado, mid walba uu yahay fardi keligaa, mid walba fardi ka horaaba ku filaaba. Waqad yastamiru tafarudu, tafarudku inuu daa'imaaba la arkaa fii jamiici ruwaati, laakiin waa naadir. Hal nin taabici unbaa qaaday, hal taabici baa ka soo qaaday, waayo taabici taabici kalaa ka soo qaaday, oo mid mid un ah inay dhacdana waa la arkaa, laakiin waa naadir. Sheekhani hadduu saxaabigii taabicigii keligii xadiidka uu la keliyoobay, inuu xer badan u sheegay baa suuragala oo kolkaa dambe uu tiro bato, kaasaa qaalib noqon haya, ogow. Waqad la arka buu kuri yastamiru inuu daa'imo atafarudu kali noqoshadii fii jamiici ruwaatihi, xadiidka ruwaadiisa o dhan, ow amase waayo fii akarihim, intooda badan way dhacdaa. Laakiin muxuuna musanifku hadee moogtahay waa baaxith weyne, waa ninkubaade, waa xaafidkii dhannaae, waa xaafidkii Ibnu Xajari. Wuxuu yidhi: wa fii musnadi lbazaar, Bazaar musnadkiisa, iyo walmucjami lawsat akbar iyo wada mugta asqara macaajimti waayo markaas, iyo walmucjami alawsad, mucjam alawsad oo lidabaraaniyi u sugnaaday, oo Dabaraani uu leeyahay, amhilatun kaiiratu lidalik, xadiid badan oo hariib ah, fardi ah, mudlaq ah, miaaladooda kitaab kuwaas aad looga helahayaabu, aad bay kuwa ugu jiraan. Wathani fardigii mudlaqa ogaana bartaadi waa xadiidku taabicigu la keliyoobay fardigii mudlaqa. Wathani ka labaad waa fardigii nisbiga, alfardu nisbiyu, fardigii nisbi ahaa wey. Sumiya waxaa lagu magacaabay huwa xadiidka noocaasa nisbiyan, waa likowni tafarudi, la keli noqoshada ahaanteeda, fiihi, waayo sanadkaas fiihi baad marka xadiidkaa ku sugnaaday, xasala uu xasilay tafarudku binisbati fiira oo ilaa shaksin mucayanin. Wاlfardu maa qayadtahu bihiqatin aw jamcin qasrin calaa riwaayatin, bayquniyada, aw qasrin calaa riwaayatin, calaa riwaayati raawin mucayan. Soo ma aragtid? Xasala binisbati ilaa shaksin mucayanin, shaksi mucayan ah baade markaas loo nisbeeyey. Wain kaana alxadiiu, xadiidku fiihi fii nafsihi, xadiidku fii nafsihi haba ahaadaba mashhuuran hadduu doono duruqda kale markii loo fiiriyo. Fiiri hadda xadiidkan aslu sanadkii qariib maaha. Cabdullaahi ibn Dinaar baa wariyey, Abu Saalix baa wariyey, rag kala duwan baa wariyey xadiidkaasi. Marka qariib mehe, soo ma aragtid? Saddex, afar, shan taabici baa warisay, aslu sanadkii qariib mehe, soo ma aragtid? Mid ka mid ah raggii dambe ka qaaday ayagaa taabiciintaha yaa mid ka mid ah xadiidka meel kale keliyoobay. Tusaale ahaan xadiidkan waxaa wariyey waada Cabdullaahi bnu Cumar, saxaabiga asagaa ha isku taataabanin. Yaa ka soo qaaday? Naafic baa ka soo qaaday, Naafic baa ka soo qaaday iyo rag kaleba, iyo rag kaleba. Haye, Naaficna maxaa ka soo qaaday? Imaam Maalik baa ka soo qaaday. Imaam Maalik markaa xadiidkaas hal raawi keliya ka wariyey. Imaam Maalik hal raawi keliya ka wariyey xadiidku. Markaa dariiqan Imaam Maalik baada Naafic uu kaga qaaday mooyeen, duruq kaluu leeyahay, intay rabaan ba ha gaadhaane, duruq kaluu leeyahay. Marka duruqdiisa dhan hadii la soo fiiriyo, xadiidku muxuu yahay? Waa mashhuur. Halkan waddo oo Imaam Maalik halkan raawi keliya uu kala keliyoobayna maxaa la odhanhayaa? Waa fardi nisbi ah. Binisbati ilaa Imaamu Maaliga loo fiiriyey, keligii Naafic loo fiiriyey, wuxuu noqonayaa fardi. Xadiidka duruqdiisa kale marka loo fiiriyana fardi mehe, waa xadiis mashhuura hadduu rabo ama casiiz noqon haya. Taasuu marka kuu noqon haya. Wاlfardu nisbiyu sumiya nisbiyan likowni tafarudi fiihi, xadiidka xasala mid xasila u yahay binisbati ilaa shaksin mucayanin, shaksi mucayan ah kaasaa loo nisbaynaya. Imaam Maalik xertiisii xadiidkan hebel bes ha sheegay, xadiidkan dad kale way wariyeen, laakiin xadiidkan hal nin un baa yidhi anu xadiidkan Imaam Maalik baan ka maqal, xertiisii kale faraha badna mayna ka maqal. Ha, Imaam Maalik markii loo fiiriyo oo xertiisii kale ayna maqal, ninkan keliya uu ka qaaday, waxaa la leeyahay waa fardi nisbi, laakiin binisbati ila alimaami Waayo marka maalikin kaasuu noqonaya. Wain kaana alxadiidu fii nafsihi mashhuuran buu yidhi. Wayaqilu marka waxaa yar idlaaqu lfardi, fardiga oo lagu idlaaqo calayhi fardiga nisbiga. Inay aayarun iska yidhaahdaan baa le waa xadiid fardi ah, asagoo nisbi ah xadiidku oo fardigii mudlaqa unsan ahayn, idlaaqa noocaasihi ma badnuu ku yidhi sheekhu. Maxaa yeelay lianna alghariiba, hariibkii, walfarda labadaasi mutaraadifaani, laba isfangala weeye, luqatan waistilaaxan. Mutaraadifaan mataxada macnan watacadada lafdan wey. Mutaraadifaan kolka loo leeyahay mataxada macnan, isku macno, watacadada lafd. Insaanun, basharun, isku waxbay ku tusin sooma, isku waxbay ku tusinayaan. Marka saasoo kale la yidhaahdaa marka mutaraadifaan labada ismi taraaduf. Lianna alghariiba walfarda mutaraadifaani luqatan waistilaaxan, xagga liqada, xagga luqada carbeed iyo xagga istilaaxa boode marka culimada labadaba. Ilaa laakine ahlu istilaaxa marka hadal ka daba keenay, ilaa laakine ana ahla alistilaaxi, culimadii muxadisiinta ahayd baad marka muxadisiinta ahayd, haayaruu way kala bedeleen baynahumaa dhexdoodii, labadoodii way kala bedeleen, min xaythu kahratu alisticmaali wa qilatuhu mawjuudatun fiihi. Xaggaasay ku kala duwan buui. Min xaythu waxay ku kala bedeleen fardigii iyo hariibkii, culimada muxadisiinta ah ama istilaaxa waxay ku kala bedeleen buuhi min xaythu kahratu alisticmaali wa qilatuhu, isticmaal badni, isticmaal yari keliya, isticmaal badni, isticmaal yari. Asaga kuu sii cadday waa Ibnu Xajari. Fiiri hadda, falfardu fardigii akaru maa yudliquunahu, waxay ku idlaaqaan kan u badani cala alfardi almutlaqi wey. Somaart inta badan kol hadday fardi ku yidhahdaan fardiga mutlaqaa bay ujeedaan awow. Waalghariibuna akaru maa yudliquunahu cala alfardi nisbiy, hariib kolkaas yidhahaan fardigii nisbigaha yo in badan ku idlaaqaan buy. Marka isticmaal badnaantaa keliya kala duwan yihiin, fardi iyo hariib waa isku mid buy. Wa haadaa kani min xaythu idlaaqu lismi calayhimaa, markii ismiga la adeegsada weeye, haadaa xadiiثu gariibun ama xadiiثun fardun, markii saa lafdiga ismiga loo isticmaalahayo weeye. Wa amaa min xaythu isticmaaluhum, xagga baade markaa kolkii la fiiriyo isticmaalkoodu alficla almushtaqa isticmaalahayaan, falaa yufariquuna, kolkaa fardigii iyo ma kala geynahayaan hariibkii. Kolkay ismiga isticmaalahayaan ba hariibun ama fardun bay fardigana mudlaqa inta badan ku idlaaqayaan, hariibkana nisbiga ku idlaaqahayaan. Amaa kolkay ficilka isticmaalahayaan, fayaquuluuna waxay odhanhayaan fi lmudlaqi iyo wanisbiyi labadaba tafarada bihi fulaanun baa la keliyoobay. Soma kolkay ficilka isticmaalahayaan tafarada bihi fulaanun baa ow aqraba bihi fulaanun baa la qariib noqday, la gaar noqday. Soo aragtid, isku si bay isticmaalahayaan buu kuri xagga afcaasha markay isticmaalahayaan. Wa hada xadiithun yatafaradu bihi waayo marka fulaanun, soo aragtid, ficilka markay isticmaalayaan ama tafarada bihi fulaan, aqraba bihi fulaanun. Masale kalu tandiir buu keenay marka, tandiir masale kaloo masalada u dhow. Wa qariibun min haada, waxaa warkan u dhow buu yidhi kolka qariib la idlaaqa inta badan fardigii nisbiga ahaa, fardi la idlaaqana waa kii mudlaqa ahaa, waa kolkii asmaada la isticmaala, ama ficilka lama kala duwahay uu ku yidhi. Waxaa kan la mid aha buu yidhi oo u dhow. Wa qariibun min hada ikhtilaafuhum, culimada muxadisiinta ahaa iskhilaafkoodaba fi lmunqadici waalmursali. Mursalka fuqahada iyo mursalka usuuliyiinta lama rabo, in badan baan soo sheegne, mursalka muxadisiinta wey iyo munqadici. Hal humaa mutaqaayiraani, munqadic iyo mursal ma isku midba ow laa, mise isku mid maaha? Faakharu lmuxadisiina cala taqaayuri, say u badin muxadisiinta kala bedelan yihiin. Waalmursalu minhu saxaabiyu saqad, wamursalu minhu saxaabiyu saqad. Sanadka intiisa kalena waa markaa ninkii uu wax ka maqan yahana munqadic ay yidhaahdaan kol hadduuna israacraacin. Faakharu lmuxadisiina cala taqaayuri weeye buui. Laakinahu ujeeddadu rabay waa intan wuu keeni doonaa ilan mogtahay mursal iyo munqadic isagaa inoo keeni doono, saa u ruugi doone, welibe u kala daadin doone. Laakinahu shaniya xaala cinda idlaaqi alismi, laakinahu ama taqaayurkani ahay, laakinahu laakina taqaayura, Tagaayurka u celi, laakinahu laakina tagaayura cinda idlaaqi lismi wey. Waa marka ismiga la idlaaqo oo la yidhahdo xadiiun munqadicun, xadiiun mursalun, sanadun munqadicun, sanadun mursalun, kolka saasoo kale la yidhahda wey. Wa amaa cinda isticmaali lficli lmushtaqi, ficilka mushtaqa markii la isticmaalahayo waa sida fardigii iyo markaa qariibkii oo kale eh, fayastacmiluuna alirsaala faqad. Taniya munqadici irsaal bay u isticmaalahayaan. Fayaquuluna markaas odhan arsalahu fulaan, waana hadda saxaabiga ma hadda waxa go'aana ogow, arsalahu fulaanun wa awsalahu fulaanun bay ku leeyihiin. Arsalahu fulaanun xadiidkan macnaha nin buu sanadkii buu wax yuu ka tuuray, wa awsalahu fulaanun hebella wuu xidhiidhiyey. Arsalahu fulaanun sawaaun kaana dalika, waayo markaas sanad ahaaya markaas mursalan ahaaya xadiidkaas aw munqadican aw munqadic ahaaya, arsalahu bay iska odhanayaan. Hadda xadiidkaba wama adlaftahu ila asxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin, sooma hayn bayqunidan ku soo marayna mawquufkaas kolkii saa ismiga loo isticmaala dee saxaabigii waxaa ku dul taagan buu noqonaya. Ama haddii ficilka la isticmaala sidoo kale ma isagana leeyahay baad marka tawaqafa baad markaas calaa baad marka fulaan hebel baad marka ayuu ku tawaqufaa oo kale, macnaha caada iyagana u isticmaalayaan maqduuc iyo wixii dhan baa markaa iska mid noqon. Wa min thamata sidaa darteed xagga isticmaalka inay mursalkiiyo munqadiciiba kolkay ficil isticmaalahayaan inay irsaalka un wale marka arsala iska odhanhayaan ayuu adlaqa. Dad baa ku jahwareer moogtahay mar haddaadan afgaradka culimada qumaati u aqoonin, waa waxaa jahwareerka keenahay. Sidaa darteed buu adlaqa u idlaaqay buuri hayru waaxidin, hal waxaan kayn oo miman lam yulaaxid, dadkan qumaati u milicsanin oon qumaati baad marka aan u dhooroofin. Wa min amata sidaa darteed dhaqanka culimada oo aan la garanhaynin darteed ayuu adlaqa way ku idlaaqay hayru waaxidin, hal nin waxaan kayno, macnaha rag badani oo miman ka mida lam yulaaxid aan dhooroofin mawaaqica isticmaalihim, isticmaalka culimada mawaaqicdooda calaa kaiirin wax badan buu ugu idlaaqay oo min almuxadisiina muxadisiintii ka mida hayr waaxidkaa ku idlaaqi annahum iyagu muxadisiintaas faraha badani laa yugaayiruuna bayna almursali waalmunqadici. Kolkay afcaasha adeegsanayaan buu arki alla hebelle soo ma aragtid xadiidkii oon mursal ahayn buu yidhi arsalahu fulan munqadic ahayn, munqadic mursal isku mid buu ka wada isticmaalka culimaduna garahaynin buu. Kolkay ficil adeegsadaan buu moodi sida ismigii oo kale, kolkaasuu moodi markaas hebel mursal weeye xadiidkan hebel baa soo ma aragtid. Marka maxaa nooga soo baxay cindigiisa inuu mursal iyo munqadic isku mid yahay buu odhan hayaa buu annahum laa yugaayiruuna bayna almursali waalmunqadici yuu ku idlaaqay buu. Walaysa kadalika, laakiin arrintu saa maaha buu, waa limaa xararnaahu, waxaan kuu soo xaqiijinay la soco buu. Isticmaalka culimada baro markay afcaasha isticmaalahayaan munqadicii iyo mursalkiiba arsalahu fulaanun bay iska leeyihiin. Ama ismiga marka la isticmaalo mursalun munqadicun la yidhaahdo laba u kala yahay ogo buu ku yidhi, la soco baad istilaaxa culimadu. Waqalla fiiri hadda sheekhu, waqalla waxaa yar buuri man nabaha calaa nuktata, faa'iidadan oo fii daalika arrinkaa ku sugan nin baraarujiyey baa yar iska jir. Ilan moogtahay ragga waa macnaha tatabuca faraha badan iyo baxdigii iyo markaa yaa moogtahay lagu kartay. Waqalla waxaa yar buu ku yidhi iska jir man ruux duul baa yar nabaha baraarujiye cala nuktati fii dalika, faa'iidada arrintaa ku sugan ogow buu ku yidhi. Wallahu aclam. Halkaasuu qariibkii nagaga dhammaaday, waan ka gudbaynaa marka. Wa khabaru laaxaadi, mutawaatirka waxaan ka ahaynoo aaxaadiga khabarkiisii a mashhuurun mustafiidun casiizun qariibun, wuxuu dooniba ha ku ahaadee khabarulaaxaadkii khabarkaasoo baadle markaa binaqli cadlin, nin caadila rarkii soo raridii baadle marka uu soo raray waayo ku sugan cadligaasoo taami dabdi, dabdigiisu uu taam yahay. Weligeen waxaad ogaataan wuu inoo iman doonaaye dhibkiiyo dheeftu dacniga axaadiitu wuuba inoo keenay musanifku, labadan buu ka iman. Cadlin wixii faasiq ahaa, mubtadic ahaa, qurun ahaayoo dhan meeshaas. Dabdi ninkani haba ahaadaba caadil, caabid, saalix ha ahaado, Kol hadduuna dabdigiisu baad marka xun yahay, xagga diintiisa ma dhaawacno, laakiin xagga dabdigii, koobidii, dhugtii, fahamkii, fiiradii baa waxsi ka yahay. Dacnigu labadan buu ka iman. Labadii mar hadduu ka nabadgalo binaqli cadlin oo dayaanayso ay sugan tahay, taami dabdi, dabdigiisi idqaankiisii baad uu taam yahay, haddii uu khabarul aaxaadka ku sugan yahay, muttasilo sanadi, sanadkuna waxba dhicin, kanoo daabidoo caadila ku daabidoo caadila ku daabidoo caadila ku daabidoo caadila ilaa saxaabigii laga tago, saxaabiga iska daay, muttasila sanadi, sanadkii laga xidho min bidaayati ilaa nihaayatihi, hayra mucallalin, mid way cillo qaadixa ah oo khafiye ah ay gashayna aan ahayn, walaa shaadin, mid shaadoobayna aan ahayn, huwa asaxiixu lidaatihi. Soo maarti matnigii Bayquniya sidan waad: awaluha asaxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushada aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fii dabdihi wanaq. Inta waa iska sii kaamil bay noqonaysa maarti. Can milihi, yarwiihi cadlun daabitun can milihi ilaa nihaayati xadiid, ilaa nihaayati sanad. Huwa saxiixu lidaatihi baa la yidhaha xadiidka noocaas, sanadka noocaasa asaxiixu lidaatihi wey. Wa hada awalu taqsiimi almaqbuul. Maqbuul iyo marduud soo axaad kuma qaybsami jirin, qismigii ugu horreeyey weye buui, ilaa arbacati anwaacin, afar nooc baadle markaas laga gaadhay. Maqbuulkii baa afar qaybood ah, macnaha saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi, afartaasan wey. Kun carabtu kun jabalan aw ictamid calaa jabalin tii wey. Kun jabalan, nin gooni buur keligii isku filan ahaw, geed adag oo qoda ama buur adag oo keligoo taagan ahaw, saxiixun lidaatihi, xasanun lidaatihi. Aw ictamid calaa jabalin, ama buur kala cusko, kabninsho. Labaa isku tiirsaday, saddex baa isku tiirsaday, tabar yaraa, kolkaasay istoosina. Laba xasan baa dhinaca isa saartay, saxiix bay u gudbahayaan. Laba daciif oo ducfigoodu aan darrayn baa dhinaca isa saartay, xasanun ligayrihi bay u gudbahayaan. Soo maarti cuskinadaasaa wax qabanaysaba. Ama xadhiggii hadduu hal liigle yahay iyo laba liigle, saddex liigle. Wa hada awalu taqsiimi almaqbuuli ilaa arbacati anwaacin, liannahu ima an yashtamila, inuu kulansado, liannahu waayo kaasi xadiidku, liannahu xadiidku wada imaa an yashtamila, inuu kulansado min sifaati alqabuuli, sifooyinkii aqbalka oo cadligii iyo dabdigii iyo kaasa, calaa aclaaha, meesha ugu sarraysa, ow laa, meesha ugu sarraysa sifaatulqabuul inuusan una tegin. Falawalu, meesha ugu sarraysa sifaatulqabuul xadiidka sanadkiisu uu tegey, asaxiixu lidaatihi wey. Wathaani, ka labaad, sifatulqabuul waa jira, laakiin meeshii u korraysay ma aha. In way marka wujida, haddii la helo, maa yujbaru daalika alqusuur, taargaabnidaa wax lagu kabo. Dabdigii iyo cadligii way joogaan, laakiin ma dhannaba markaas dabdigii cadligii kuwii hore oo kale. Wax kaloo lagu kabaan haddii la ka karati duruqi, waaba wadooyin badan, sanadkanoo yar jilicsanay, kanoo jilic, fahuwa saxiixu aydane, laakin laa lidaatihi bal ligayrihi, saxiixun ligayrihi, saxiixun bishawaahidihi, kaasaa lagu odhanayaaba. Saxiixun ligayrihi, saxiixun bishawaahidihi, lidaatihi bal way marka ligayrihi, saxiixun ligayrihi ama bishawaahidihi. Waxaytu makaan laa jubraana, kabna la waayo. Fiira hadda sanadkan meeshii ugu sifaatulqabuul meeshii ugu korraysay buu joogaa, saxiixun lidaatihi. Meeshii ugu korraysay ma jooga ee waxoogaa jilic baa ku sugan, mid kaloo lamidoo kabaa la helay, saxiixun ligayrihi buu noqday. Sifaatulqabuul way joogaan, laakiin wuuna jilicsan yahay, wax kaloo lagu kabo lama helin, xasanun lidaatihi, xasanun lidaatihi. Saas u wadaa, fiirso marka. Waxaytu makaan laa jubraana, kabna uusan jirinna, fahuwa alxasanu lidaatihi wey. Sifaatulqabuul baa joogay. Wain qaamad qariinatun, qariina haddii la helo, qariinadaasoo turajixu, rajaxaysa, jaaniba qabuuli maa yutawaqafu fiihi, xadiidkii sifatulqabuulkiisii Waxoogaa laga joogsado horniyahu meeshan armuunan xadiidkani sugnayn, sidee buu yahay? Armuusan baadle markaa dabdigu ash ahayn, armuu baadle markaas, waayo xadiidkani armuu daciif yahay la yidhi oo saa looga istaagay. Haddii la helo wax yar kaba oo dhinaca qabuulka rajaxa, wain qaamad qariinatun turajaxu jaaniba qabuuli maa yutawaqafu fiihi, wixii laga tawaqufahayey aqbalkiisa oo sanadka ay bushiyeenoo ducf iyo waxa ay ka dareemeen wax kale oo cuskan hayoo rajaxa haddii la helo, fahuwa alxasanu aydan laa lidaatihi, laakiin laa lidaatihi buu ku yidhi, bal xasanun ligayrihi ama xasanun bishawaahidihi. Kuwaasaa lagu odhan. Afartaasu marka maqbuulka afartaasaa loo qaybiy. Ilan waxaa u soo hooseeya baad xasanun ligayrihi baad laba daciif, saddex daciif isgargaarsaday. Waqadama alkalaama, waqadama wuu hormariyey musanifku alkalaama calaa saxiixi lidaatihi. Muxuu hormariyey? Waa liculuwi rutbati, hade isagaaba in la hormariyo igu macaan waa martaba sarrayntiisa. Waalmuraadu bilcadli, kolka la yidhi xadiidka uu ku sugan yahay baad marka warintiisa binaqli cadlin taami dabdi, soo kuma dhihin. Cadli maxaa la yidhaahdaa? Waalcadlu man yajtanibu alkabaa'ira wayattaqii fi lgaalibi asagaa'ira. Waalcadlu man yajtanibu alkabaa'ir, oo ninaan kabiire aan marna samayn, weligii hal maalina salaadayna ka tegin, weligii hal mar dembi kaan samayn, si laynooga helay waa adag taago. Waalcadlu man yajtanibu alkabaa'ir, laakiin maxaa furan? Towbadii Ilaahay, tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Haddaba toobad keenoo qumaati, Ilaahayow salaad dambi kama tegahayo, waa iga dhabdheh, kana dhabee, kaba dhabee. Marka ninkii cadligu man yajtanibu lkabaa'ir wayattaqii fi lghaalibi sakaa'ir, sida haalibkana sakaa'irta ka dhowrsada. Kabaa'irta haddaad kaba fogaataba, sakaa'irta hadda inta cibaadaadkaaba lagu dhaqibo, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, sakaa'irtii waa nukafir cankum sayi'aatikum. Waalmuraadu bilcadli man lahu malakatun, hanasho ninka Alla siiye wey, hanasho awood ninkii Alla siiye wey, taxmiluhu ku xambaaraysa calaa mulaasamati taqwa, cabsida Alle, cabsida Alle inuu laazimo, iyo walmuru'ati sharaf ilaalinta, karaamadaada, sharaftaada, insaaniyaddaada inaa ilaaliso. Alla wixii xagga Rabbi ama xagga aadamiga dadka adiga kula midka ah waxay ka yacnihii baad markaa ay ka saalfan lahayn oo dhan ama ay ka aynan u dhan garamari, meel xunoo lagu cuno, meel xunoo lagu kaajo, meel xunoo la maro, meelo xunxunoo baadle markaas la fadhfadhiisto, soo ma aragtid? Si xunoo wax loo cuno, si xunoo loo labisto. Nin weynoo culimaha ka warran hadda haddii la arko suuqa socdo oo jeegadu u xiiran tahay, muru'adiisii soo meelka dhac weyn maaha. Fiir waba kaas, yacni muru'ada ilaalinta laidin sheegi wada waba kaasba. Walmuraadu ujeeddadu bilcadli, cadliga looga jeedaay, man weeye, waayo markaas shaksi weeye, lahu isaga caadilku malakatun awood iyo hanasha Alla uu siiyey, malakadaasoo taxmiluhu ku xambaaraysa calaa mulaasamati taqwa, taqwada inuu laazimo, ceebba ka cabsi, iyo walmuru'ati sharaf ilaalinta inuu laazimo. Awooddaas qalbigaaga Alla ku beeray inaad xumaanta iska ilaaliso, waxa inaad samayso. Walmuraadu ujeeddadu bitaqwa, taqwada looga jeedaay, ijtinaabu alacmaali sayi'ati, acmaashii xumeydoo laga dheeraada wey, oo min shirkin walciyaadu billaah, Ilaahu shirki hanagu dilin yaa Allah. Min shirkin baade marka gaalnimo ah, ow fisqin fisqinimo ah, ow bidcatin bidcanimo ah, waxaasoo la iska ilaaliyaa la yidhahdaa marka taqwada. Wadabduna labuu noqon hayaa, fiira hadda. Wadabdu dabdigii dabdu sadrin, xabad oo wax lagu xifdiyo. Wa huwa kaasina an yuhbita inuu sugo weeye ruuxu maa samicahu wuxuu maqlay, bixaysu makaan yatamakanu uu makansanhayo min istixdaarihi inuu soo xaadirsado u keensado mataashaa markuu doonaba. Haye, haddaa lagu war bal aqri baadle markaas, aqri tabaarak, dabadaad ka geli. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata ila aakhiri suura. Wakaas labdi noocaas mar alla markii la aad damacdo aad keensan karto waad. Haddii laakiin ma dabdisnid, kitaabka inaan soo fiiriyaan raba, aniga kitaabkaan isku fiicannahay.
Kaa waa kan soo socda. Wadabdu kitaabin, kani kan weeye. Waa dabdu sadrin wa dabdu sadrinna way yidhahdaan. Dabdu sadrin wa dabdu sadrin, dabdu sadri xabadkii, wa dabdu sadrin sadarkii lagu dabdiyo. Wadabdu kitaabin wahuwa kaasina siyaanatuhu, kitaabkoo la ilaaliyo wey, ladayhi agtiisa uu ku ilaaliyo, mud samica markuu maqlay fiihi kitaabkaas baa markaas waxa ku dhex sugan markuu maqlay oo wasaxaxahu uu saxiix yeelay, markaas laga bilaabo ilaa an yu'adiya minhu. Weligaaba kitaab gacantaada kama bix. Kitaabkaad qortay, xadiidkaad qortay, masaladaad qortay, jeebkaagaba kama bixin, kutubtaadaba kama gudbin. Hadday ka tegi weydo, nin aad ku kalsoon tahay baa mar intuu kaa qaaday oo luu kalsoon yahay asaga, isla asagii baan kuu soo celiyey. Waxaa la iska wadata meelaha in la dhalan bedelaaba laga yaabaa, ti xaraf lagaa bedelay ama xaraf lagugu daray hoo aad la kharibanto. Ilaa an yu'adiya minhu kaana dabdu kitaabin baa la yidhaahdaa. Waquyida waa la qayday dabdigii, bitaami baa lagu qayday. Ilaan dabdi muna odhan moogtahay, sidii baad lagu odhan hayey baad markaas bayqulaan ku soo maraynay: yarwiihi cadlun daabidun can milihi muctamadun fii dabdihi wa naqlihi. Asagu saa daabidun ma dhihina, taami dabdi buu yidhi Ibnu Xajar. Wuxuu yidhi waquyida waa lagu qayday, bitaami baa dabdigii lagu qayday, ishaaratan ila arutbati alculyaa fii dalika, martabada u sarraysa baanu ishaare ka baxnaynaa. Ilan waxaa la rabaa saxiixun lidaati in la soo saaro. Raggan kaleetaba waa marka daabidiin wey xasanka wariye. Taamka waxaan u leenahay xasan lidaati baan rabnaa inaan soo saarro, waxaan rabaa saxiixun lidaati baan rabaa inaan soo saarra. Walmuttasilu, muttasilka la sheegi, maa salima isnaaduhu, sanadkiisu wuxuu ka nabadgala weeye, min suquudin fiihi, wax dhacsanaana hal iyo labiyo ka badantoona, bixayثu makaan yakuunu ahaanhayo kullun mid kastoo min rijaali raggiisa ka mida samica inuu maqlay daalika almarwiya, xadiidkaa la wariyo, min sheekhihi, kana sheekhiisii, kana sheekhiisi, ilaa nabiga looga tago sala allahu calayh wasalam, hadduu marfuuc ahaa. Wasanadu taqadama tacriifu, sanadka horaan kugu soo sheegnay, ku noqnoqon mayno. Wasanadu taqadama tacriifu, xertay u darantaa le, sida inoo iman doonto sheekhay u daranta yidhahda. Marka sidoo kale yidhahdo sida inoo iman doonto, ur xagkay ku iman doonta sheekh, waan soo dhaafnayna waxay u daran tahay baad markaas ardayda waa la soo dhaafay, adaa lagaa rabaa inaad keento. Wasanadu taqadama tacriifuhu buu ku yidhi. Waalmucallalu luqatan, wallahu subxaana wa tacaala aclam.